Imaanaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana, iyadoo maalinimadii shalay ahayd lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa haddaba baarlamaanka iyo weliba xukuumadda Puntland waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa Garowe kasoo diray wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo maanta xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan magacaabista Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo uu tilmaamay inuu yahay shaqsi ku habboon jagadaasi.
Waxaan u jeedinayaa hambalyo iyo taageero ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shalay loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed inuu noqdo. Horeyna ra-iisul wasaare waa u soo noqday, maantana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkiisa u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa marxaladihii lasoo maray, isqabqabsigii, daalkii badnaa oo soo maray dowladda federaalka ah, inuu insha Allahu wax ka qaban doono.
Sidoo kalena xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa soo dhaweeyey magacaabista Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xildhibaan Cabdixakiin Dhooba Daareed iyo xildhibaan Saadiq Abshir Garaad ayaa hambalyada ka sokow waxa ay baarlamaanka Soomaaliya ka codsadeen inay mas-uuliyadooda qaataan, islamarkaana ay kala qeexaan shaqada ra-iisul wasaaraha iyo midda madaxweynaha si looga gudbo isqabqabsiga caadada u noqday madaxda Soomaaliya.
Xildhibaan Farax Aydiid Casoowe, gudoomiyaha guddiga xuquuqlisaanka baarlamaanka, halkanse waxaan isku soo taagay inaan u hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha cusub ee loo doortay Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo aan ugu ducaynayna in Ilahay inuu khayr uga dhigo xilka cusub ee loo doortay. Waxaan la hadlayaa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa inay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha cusub oo ay muxuuha gacmo furan ku soo dhoweeyaan oo ay la shaqeeyaan.
Baarlamaan inaad magaca sheegataan waxna aydan qabanin waxaa ka qurux badan inaad gudataan shaqada aad xaqa u leedihiin, oo dastuurkan mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisu idin saaran yahay, oo ah kontaraagga Soomaaliya gasho heshiiska ku tahay, inaad ku kala qeexdaan shaqada madaxweynaha iyo ta ra'iisul wasaaraha, oo aanay dhicin maalin walba in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne dusheenna isku qabsadaan, idinaad kala raacdaan oo la kala safataan. Bilaahi calaykum, magacaygii baad siyataan, magac Soomaaliyeed baad siyataan, baarlamaan Soomaaliyeed baad magaciisa siyataan, xil baa idin saaran, waa laydin weydiin doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Soomaad garanin? Waxaan idin leeyahay maanta kabacdi yay dhicin arrintan maalin walba in madaxweyne kastaa saddex ra'iisul wasaare ay isqabtaan ama laba ay isqabtaan, midna wada dhammaystaan. Waa ceebaad leedihiin, waa arrin aan meel laydinka jirinin, waa mid laydin weydiin doono aakhiro. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo baarlamaankaygiya sharafna iga mudan oon aflagaada iga mudnayn inaad shaqo cad u kala samaysaan oo dastuurka ku kala qeexdaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaadna moodaa dastuurkan in lay ugu talagalay inaan weligaan is haysanno, ciddii samaysay inay ugu talagashay.
Waa hambalyeyn, waana soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid. Waxaanuna ka rajeynaynaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynahaba inay ra-iisul wasaarahan uu noqdo mid ay wada shaqeeyaan oo ay meesha ka baxdo dhaqankii ahaa haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu arrin qaanuun isku qabtaan in baarlamanku halkii maxkamad dastuuriya iyo sharci laisla aadi lahaa mooshin aan keenno oo xukuumadda tuurno. Nidaam maaha, dowladnimona maaha, Soomaaliyana ma qancinayso. Arrimaha dastuurka waxa weeyaan waajibaadka looga baahan yahay ma aha dastuurka in la yidhaha maxaa laga bedelaa iyo awoodaha ra-iisul wasaaraha kee burburinaa iyo xalku halkaa ma jiro. Waxa weeye maxkamadda dastuuriga iyo qaabka u dhismaso dastuurkaa sheegaya.
Dhinaca kale, war-saxaafadeed xalay ka soo baxay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa lagu sheegay in Puntland soo dhaweyneyso magacaabista ra-iisul wasaaraha, iyadoo tixgelinaysa islamarkaana qadarinaysa deganaanshaha dalka iyo siyaasadda Soomaaliya, waxayna mar walba taageeraysaa qorsho walba oo ummadda Soomaaliyeed uga baxayso jahwareerka iyo isqabqabsiga siyaasadeed oo dibdhaca ku riday hay-adaha dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu hambalyo iyo bogaadin u dirayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Sharmaarke.
Oo uu u rajaynayo inuu shaqadiisa u guto si wanaagsan. Marka laga yimaado hambalyada baarlamaanka iyo xukuumadda Puntland u dirayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, su-aalaha aadka laisu weydiinayo waxaa ka mid ah sida ra-iisul wasaaraha cusub xukuumadda uu soo dhisi doono ugu midayn doono dhinacyadii khilaafka siyaasadeed ku kala fogaaday, iyo sida isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga fogaan doonaan khilaafka joogtada ah ee looga bartay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.